Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, guddoomiyaha baarlamaanka dhacay ee baarlamaanka dhacay guddoomiyenimada loo doortay, ninka jiroon ee Digil aw Miriflaha, isagiina kursigan oo ma arkayse wakhtigiisu dhacay oo musuq maasuqa iyo handadaadda ku yimaaday ayaa wuxuu la naqday wax la yaab. Ilaa ay hadda guddoomiyaha taa ismale. Waana nasiib darre aad u weyn ninka Digil iyo Mirifle siyaasiga ah hankiisu guddoomiye baarlamaan oo wakhtigiisu dhacay in uu intaasi sano usoo tartamo. 24 saacadood wuxuu leeyahay ha la iisoo hambaliyeeyo, malaayiin dollaruu dhiibayaa, ha la iisoo hambaliyo. Lacagta Turkiya dhiibayso shidaalkeenay ka go'an tahay. Maroodi waxaa la yidhi mirtuu cunay maroorkiisay ka jeeban tahay. Tiktokeriska, Facebookeriska, youtuberiska, dowladaha ma arkaysa Jabuuti, ma arkaysa Villa Soomaaliya, hambalyaha lay dhaho. Waagii hore aroosyada marka la dhigaayo, gabadha la aroosayo lama arki jirin, waa loo soo safri jiray caruuska iyo aroosadda. Laakiin hadda aroosadii oo arooskeeda ka boodaysaad arkaysaa, iyadiiaba digaysa maalin hebel waa lay aroosayaa, anaa taagan, anaa boodboodaya, imaada. Marka guddoomiyihii dhammaa ee baarlamaanka ee dhacay in uu yidhaahdo bal ma arkayse beesadaydaan dhiibanayaa, hambalyaha la iisoo qoro. Wixii waad u jeeddaa, ma og tahay in ma arkayse macnihii lagu wado, ma arkayse macnihii lug mina aariya ah in lagu wado waad dareemaysaa. Ha la iisoo hambaliyeeyo waxaa dhahaya Cabdiqaadir. Wuxuu leeyahy dowladaha ma arkayse Xasanow la hadal, ha la iisoo hambaliyeeyo, ha la iisoo hambaliyeeyo. Kaa sidaas ah ayaa kuwa waxay ugu dhaheen Daarood iyo Soomaali waxay u tageen Jaamaco, waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud la gedi, waa kula jirnaa. Makaasaa Xasan Sheekh Maxamuud ka hor imaan kara? Hadda ma fahmaysaa? Already Abgaal uu sheegtay, you know it. Ha marka isku soo wada duub, cawada miya mise habeen dambe xaflad buu dhiganayaa Villa Soomaaliya. Wuxuu leeyahay mucaarad iyo muxaafid, baarlamaanka, cid walba casho sharaf $1 milyan ku baxaysa cashadaasi caawa. Oo dadka qaarkood waxaa leeyahay lacagaan ku siinaynaa, soo fariiso xildhibaanow, bal meeshaan iisoo camir. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, $1 milyan xaflad lagu dhiibaayo oo casho sharaf ah, Soomaaliya gaajo sow kama jirto? Baahi ma jirta miya? Dadku ma gaajaysna miya? Dad qadaaya ma jiraan miya? Maa la siiyo masaakiinta? Maa lagu quudiyo? Ha laguma quudinaayo, bal waa la dhibayaa masaakiinta. Marka cawada miya habeen dambe cashadaasuu wataa. Ninkii la dhahayay Qoorqoor oo isaguna ninkii Galmudug joogay ahaa, wixii oo dhan waa lagu booday. Waxaa la yidhi maareeyaha dekedaan ku siinaynaa, qofaan macnihi kaaga dhigaynaa, bahasha iska wareeji, buuq la'aan, shanqar la'aan. Waayo daraaduu Farmaajo u tegey, Farmaajihii uu ku caasigaroobay Galmudug markuu geeyey Galmudug oo dhaqasha, Farmaajo mashaariicda uu furay, Qoorqoor madaxweyne rasmi uu noqday, Galmudug uu dhisay. Markii Farmaajo loo codaynayay teendhadii 15-ka May, Xasan uu hawiyenimo ugu codeeyey. Lafta Gareenaa kuu sheegay waraysigiisi, hawiinimaa qaaday. Isla ninkii hawiinnimada ugu hiiliyey ayaa yidhi xataa ma tartami kartid, ya xitaa ma tartami kartid. Ha bal intaa ka baxaysaa. Wuu soo baxay, wuxuu u soo dhuuntay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajow, ha maanta aday ku gol joogtaa, adaan kuu soo noqday, kulli shay yarji ilaa asliimaa lahay. Sawirkiisu waad u jeedeen. Hadda marka bahasha iska wareejiyaa la yidhi. Farmaajo haddii lagu arkay, maareeyayaa la siiyey, jagooyinkii kale waa lagu booday. Maareeyaha dekedda markii horeba waxaa la furaxa meeshaan burburkaan haystay, maareeyaha dekedaan kuugu magacawnay, qofaad wadatid keenso, meeshaasi bariiskaaga ka hel, gaajaa jirta, macnihi bahashana tartiib usoo wareeji. Xasan Sheekh Maxamuud marka daraaduu rabay Dhuusamareeb inuu tago. Dhuusamareeb muxuu u tegi waayey? Waxbuu isku xirxiraayay. Kow, nimay dhahaan Sheekh Shaakir iyo rag caraysan baa jooga oo doorashadii Baydhabo beenta ahayd iyo tii Xamar Banaadir loogu magac daray, Shaakir uu hambaliyey, uu yidhi doorasho xalaalaa ka dhacday, laakiin tii Dhuusamareeb uu yidhi qasabay ahayd, qoobaha layska tumay markuu waayey siduu rabay. Marka Shaakirna meeluu fadhiyaa. Haddaba marka ciidan gadoodayna way jiraan oo Ogaadeen u badan oo laga keenay Soomaali Galbeed oo Xanan Buure si qarsoodiya loogu tababaray oo la yidhi Kismaayaa macnihii weeraraysaan ama Jubbooyinkaa laydin tahriibinaya, Bu'aale macnihii qabta. Puntlandna in la geliyo looga baqay oo hadhowdii inay Deni isu dhiibaan laga cabsaday. Ciidankaasi qarsoodiga ah oo Hawiye iyo Ogaadeen u badan oo macalimiin xataa kuwii Eritrea qasab macnihi inta la afduubay tababar oo Digil Mirifle ay ku jiraan oo intaan ka soo tabin jiray. Ciidankaasi iyagana way godoodsan yihiin. Hadda ma fahmaysa? Amar diidday sameeyeen. Sabab ku dhowaad 100 askari ayaa waxaa looga dilay aagga Teedaan iyo Suulaley ayaa looga dilay. Baydhaba ha laydin geeyo, way amar diideen. Bu'aale macnihii aan idiin tahriibino, way amar diideen. Diyaarada ha laydin saaro, xuduudda Kenya laydinka soo geliyo, way amar diideen. Sirtaas anaa ku siinayo. Waa nimanka Ogaadeenaa u badan amar diidada. Haye, Puntland ha lagu fasaxo, ha lagu dilo. Xasanaa cabsaday, wuxuu is yidhi hubka iyo iyagaba xaggay u goosan doonaan, way kugu soo jeesan doonaan. Marka doorashada Hirshabeelle iyo tan Galmudug ku ilaasho boosaskan Hawiye, si xildhibaanada soo bixi doona ee federaalkana meeshaan aad adigu usoo saaratid, haddii kale gacantaaday ka baxaysaa. Horta ma arkayse sababahaasu u safraayaa Firdhiye isagana? Ma arkayse sidoo kale xafladda inuu ka soo qayb galo way u badan tahay, maxaa yeelay Dhuusamar ee Laascaanood baa lagu ilaashanayaa oo ma arkayse la rabo hadday bahasha isku toosto in Puntland lagu garaaco. Meeshaasi markay joogto, maantay qaylo fara badan ayaa ka yeedhay magaalada Muqdisho. Buule Elai, xaafaddii loogu magac daray Digil iyo Mirifle, degmadii shoobada iyo jaarida iyo dheelriibi iyo ay ku dheeli jireen daakhiligii Talyaaniga markuu joogayba waaya, oto otada laga soo bilaabo ilaa iyo Buule Elai waa beri, guri kasta calaamad guduudan ayaa la saaray, istallaab, rinji, dumin, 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 dumin. Waad aragteen. Waayahay, dadkaasi guryaha laga duminaayo yay yihiin? Soomaalidu yay yihiin? Aaday u rabtaa, waa Soomaali oo dhan, laakiin waxaa u badan Danwadaag iyo Digil aw Mirifle, maadaama Buule Elai Raxweyn loogu magac daray. Meeshaasi markay joogto, Soomaalida Xasan u sacbinaysa xagga iska dhig, laakiin Raxaweynta laga kari waayey, war Xasan Sheekh Maxamuud ha u sacbinina, lixdiini gobol isagaa shalay kala gooyey. War qabiil qabiilka iska daaya, waxa taageersan ha taageerina. War budo gooni loo tumay baa tihiin. Somaliland dhibka ku dhacay ka badanaa idinku dhacay. War aayihiina ka tashada, xooggiinuu ku tashanaya Xasan, isla xooggiinuun rabo idinku baabi'iyo. Anu muddaan sheegaya daraad, ma arkaysa xaafadaa Jaamaca noo reebay, kambayna lagu galay, isla Jaamaca cagafta usoo qaatay, isla isagaa joojiyey. Hadda maanta muu joojiyo? Ma jirto. Marka sababta loo burburinaayo dhulkan maxay tahay? Taasaan kaa dabageynayaa. Maantay dadaa ku dhintay meeshaasi, weli waa lays hor fadhiyaa, ciidamaha xaramacadaa la duldhigay. Waxaa weeye ilaa iyo 23 adiga maalmaha wakti loo qabtay inay kaga guuraan. Guryuhu hanti gaar loo leeyahay weeye, hanti guud ma ahan, waa boob caadi oo dhac sabarloo sabarloo gooday haystaan. Yacni siyaasadda ka dambaysa Buule Eelay in la jebiyo hadda waqtilxaadirkan maxaa kalifay? Kuwa laga jebinaayay iyo Soomaalida kale ee macnihii fiirsanaysaa, sirtaan rabaa inaan siiyo hadhowdii markayaan laysxamanin. Ma la dhaafi doonaa mise lama dhaafi doonana? Waa kugu daraya weliba. See ku ogaatay? Ilaahay baa cilmiga u saaxiiba, na siiyey cilmigaas. Aad ii dhegaysta, ma la dhaafi doona mise lama dhaafi doono? Waa sheegi doonaa ugu dambayn. Ilaan daraad meel xaafad Madiino ku taalla miyaa Kaxda inta waa la duminaa la yidhaha la dhaafay, soo maahan? Tan marka Raxweyn waxay isleedahay ma la dhaafi doona mise lama dhaafi? Taas anaa kaa jaahil bixinayo. Maxaa loo duminayaa meeshaas iyada ah? Sababta loo duminaayo haddaan kuu soo koobo, doorasho kusheegii Galmudug State Oo xoog iyo dhaqaale lagu waday, ilaan Baydhaba waa lagu soo kala baxay Soomaan, baahi baa ka dhacdeen. Ee Hirshabeellena way dhiman tahay, Xawaadle iyo Harti Abgaala loo kala tuuray. Adiga adigaa la yidhi, way isku maqan yihiin. Lacagtii doorasho kusheega Galmudug iyadoo dhexda ay marayso, Xasan lacagtiyaa ka go'day. Hebel maqalaa ku go'ay, weligaa maqasha maqalaa ku go'ay. Yah, lacagtiyaa ka go'day. Adduunyadiina beesada way gooyeen, bangiga adduunka lacagta way gooyeen. Ma arkayse guryihii hore loo dumiyey Baydhabo, abeesaa fadhiisatay. Aadan Madoobe soo wad dastuurka suu u lahaa, lacagta guryaha soo wad, haddana Baydhabo soo wad suu u lahaa, lacagtii wuu ka dhameeyey. Soo ma aragtid? Dhuusamareeb marka wax yaraa soo gaargaaray, wixiina way ku kala go'een. Xisaabtoo meesha maraysa, ciidankiyaa gadooday, Sheekh Shaakiraa gadooday. Shaakirna 90% Habargidir way raacsan tahay hadda Galmudug. Waatan uu isku dayay inuu Xasanba afgembiyo. War maxaad ninkan u daba fadhidaa, aday dad ku taageersayin, adigu ma meeshan hogaamistaa la yidhi. Waa kan uu caraysan yahay, shir jaraa'id uu qabtay. Soo ma aragtid? Lacagtii Shaakir lagu aamusin lahaa, lacagtii doorashada xoogga ee Galmudug lagu dhammaystiri lahaa, lacagtii ciidamada gadoodsan la siin lahaa. Ilaan hadda bishii lasoo dhaafay ciidanka Soomaaliya adduunka lacag waa looga waayey, 42 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo Turkiga uu ku soo shubay qasnadda Soomaaliya ayaa mushaaraadka dowladda iyo ciidamada lagu dhiibay. Sababtoo Turkiga 42 milyan ay ugu soo shubeenna waxaa weeye Jaamacaan wadanaa wakiil nooga ah. Xasan Sheekh Jaamac ma ogola, mana ogolayn, laakiin dowladdiisii beenbeenta ah oo dhacday maba sii jiraysaba, haddee sinti maba loo haayaba. Marka cidda wadaaba waa Turkiya bes. Intaasi waa garatay baan u malaynayaa. Allaare marka Xasan ganacsatadiiuu lacag weydiiyey, beese keenuu yidhi. Ganacsatadii lacagta laga qaadayay ayaa wuxuu yidhi beese keena, waxaan rabaa doorashadan inaan ku dhammaystiro. Haddaayo warkaygii bilowgiisa ku noqo, waxaan ku dhahay Xasan dadka qabiiluu gelinayaa. Hawiyow, Hawiyow, waa dakanaysannahay. Hawiyow, waddankan haddii tookadan macnihii Daarood uu gacanta ku dhigo, wallaahi bilaahi tallaahi waa nala tirtirayaa. Hawiyow, aan ku fara adeygno, macnihii inaan dhulalkan Raxweyne aan qabsanno, Daaroodna aan tirtirno, waxaasuu ku sheekeeyaa. Laakiin waa kaar Hawiyaha la marsanaayo. Marka ugu dambaysa macnihii Soomaali oo dhan iyo Hawiyaha isku sibaa madaxa looga guri doonaa. Waa sida Jabuuti lagu dhigay Ciisaha oo markii horena lagu qabsaday aan ku dhahay, oo dal iyo dibad hadda dhiban. Marka Hawiyihii ilaan ganacsatadooda beese keenuu leeyahy, nidaamkan haddaan hirgelinno dalkii annagaa la wareegayna, abadan boqortooyaan ka dhiganaynaa. Ganacsatadii marka beesada la weydiistay ee Hawiyaha ahayd si doorashada kusheega Galmudug Xasan uu u dhammaystiro ayaa waxay dhaheen lacagta waxaan ku dhiibi karnaa dhul kasta ma rabnee, Buula Eelayaan rabnaa. Maxaan u rabnaa? Istraatiiji weeye, hoteelada, moolalka, ganacsiyada, meel lacagta aan ku siinay lacag durba aan kaga soo saaran karno waa Buule Eelaay. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Marka lacag waxaan ku siin karnaabay dhaheen, dhul kale ma rabno, dhul wax noo goynaya annagu waxaan caashaqnay Buule Eelay. Buule Eelay waa inaad gacanta naga soo saartaa, aad noo dumisaa, aad noo macnihii gacanta noo gelisaa. Sidaasay dhaheen ganacsatadii. Xasan marka shuruud maxaa looga dhigay? Lacag ma haayo Xasan Sheekh Maxamuud. Lacag hadduusan hayninna lacagaan ku siinaa qofkii dhaha wuu ku qasban yahay inuu oggolaado. Ganacsatadii marka shuruud waxay ka dhigeen beesa ma rabtaa? Haa, beesada haddaad rabtid annaga dhulka lama rabno, dhulka lacagta aan ku dhiibi karnaa waxaa weeye Buule Eelay inaad gacanta noo gelisid oo noo dumisid bes, oo noo sharciyeysid, oo dadka degan aad nooga xoogtid. Oo dhul kale ma rabtid miyaa? Buule Eelay ma rabtaan? Haa. Hadde Xasan Galmudugaa qabyo kaa soomaan, waa inuu dhammaystiraa. Buule Eelay mi ahaa? Harama cad gala hala dumiyo.
Horta duminta Buule Eelay sidaasay ku timaaday. Daraadna waa sheegayay. Markaan sheegaya iskama sheegina, sir baan ogaa. Horta Buule Eelay sidaasaa loo duminayaa. Ma la dhaafi doonaa mise lama dhaafi doono? Maya, amar Ilaahay waa gaar. Maanta dadku way dagaalameen. Oday markii gurigiisii la yidhi waa dumin, sabarloogiisi haystaa, naxdintii uu ka naxay naftaa ka baxday, aakhiruu jira hadda America, Amerikadii runta ahayd. Waaya, gabar Xasan Sheekh Maxamuud ciidankiisaa directly u toogtay. They have shooted directly. Mid kale sidoo kale, haweeney kale, mid wayba dhimataa layidhi. Hadda ma fahmaysaa? Haddii been aan sheegaayo, toogashada dhacday ku noqo. Dadku ma arkaysa intay soo baxeen iyadoo xabadda lagu asqaynaayo ayay dhagaxaan tuuraayeen. Waxaan reebanayna male. Xasanow, adoo muslinaana boobaaya miyaa? Tuug baa tahay, Ilaahay ha naga kaa qabto, waana dhammayn kartaa. Aa maa naa baa. Qaar waxay leeyihiin intay wareereen hooyooyinka, waxaan ku gurna xataa ma haysanno. Been miya? Ma la dhaafayaa marka macnihi Buule Eelay? Maya, la dayn maayo, waa la duminayaa. Budgetkiyaa meesha soo galay, dhaqaaliyaa soo galay, loo dhaafi maayo. Dadku maxay lahaayeen sidan?
Madaxweynaha tahay, alla garo waryaa, alla ka baq waryaa. Bortuqiis ayaa annaga dalkan kala dagaalanay, Talyaanigaa kala dagaalanay. Maxasan Sheekh, adoo muslina ayaana dhacaysaa waryaa, oo guryaheena nagu burburinaysaa waryaa. Dulmiga iska jooji waryaa, waa lagu qaban doonaa, caawaa dhiman doontaa, qabrigaa ku sugaya. Dadkan qaldan ku soo taageerayna ha joogaan waryaa. Waddankan wuxuu u baahan yahay shacab difaaca iyo dalkiisa. Dadka waa maato. War eeg waryaa, dadka fiiri, maato waa waryaa. Yaa dadkan waxa u qabanaya? Dulmiga aa ku wadi shacabka ka jooji. Madaxweynaha tahay, alla garo waryaa, alla ka baq waryaa.
Waayo, muuqaalkan macallinka lugeeya IA kama samaynin, jaamacadda SMC kama been abuurin, meel walbaa laga heli karaa. Shacabka maanta iyadoo xabadda lagu ridaayo sidaan bay Xasan Sheekh Maxamuud uga hor imaanayeen. Villa Soomaaliyana waxay dhahday inta idaacadda soo istaagtay ee wejiyadooda la garanayo oo dhan ha la soo xirxidho. Saldhigga hadda waxaa ku jira dad aad u tiro badan ayaa la xiray, rag iyo dumarba ah. Waxaana lagu xiray: sideed u dhihi kartaan guryaheenna inna laga dumiye ma ogolin, oo boosaskeenna, dhaxalkeenna inna laga xoogo ma ogolin? Sideed u dhihi karaysaan? Sideed u mudaharaadi kartaan in laydinka xoogo guryaha, laydinka dumiye maad ogolaataan? Horta ma arkaysaa, Xasan Sheekh Maxamuud nidaamkiisu waa sidaasi. Yacni dadka xabadda ku ridaayana waxaa uga daran dadka idaacadaha soo taagan, warbaahinta ka hadlaaya oo xaqiiqada soo bandhigaaya. Qodobkaasi waxaan u malaynayaa sida waabarku u cad yahay. Waa tan gabdhaha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo saakay guryahooda istallaab inta la saaray la yidhi ka guura, xataa waxaan ku guurna ma haystay leedahay. Way quusteen, waad u jeedaa, waa kaa.
Waxaan ku guurna ma haysano. Maataan nahay, marasaa nahay, waa nala dhacayaa, annagana leexdo. Yaa ummadda Nabi Maxamed, war dadkaan naga qabta, dadkaan waa isku qoobsadeen, annagayna dhacoyin.
Haye, mar kale haddaan kugu celiyo.
Waxaan ku guurna ma haysano. Maataan nahay, marasaa nahay, waa nala dhacayaa, annagana leexdo. Yaa ummadda Nabi Maxamed, war dadkaan naga qabta, dadkaan waa isku qoobsadeen, annagayna dhacoyin.
These are innocents in Mogadishu, Somali citizens being looted by former President Hassan Sheikh Mahmoud's government illegally. Isla dadkan waa dembiilayaal aan leeyahay. Haddana ha la soo xirxiro, ha la soo qaqabto, waa daalimiina lagu leeyahay. Innocents are looted their own homes, and nevertheless they are said they are criminals. They must be jailed. That's what the Hassan Mahmoud's government is doing in Somalia. Marka sidaasi awgeed, macnihii dhibka taagan waa sidaan. Dalka maafiya qabsatay ee macnihii qowlaysatadii Jabuuti looga talinayay. Haddii aan laga horteginna, cidda deris iyo carruurta Soomaaliyeed waa loo cabsanayaa mustaqbalka. Cidda deris iyo carruurta Soomaaliyeed, wallaahi bilaahi tallaahiya, Waa loo cabsanayaa mustaqbalka Soomaalida meesha uu ku dambeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud xaaladiisu waa sidaasi. Waa Beri ama Buule Eelay ma la dhaafi doonaa? Anigu lama dhaafi doonaan ku dhahay. Amar Ilaahay waa gaar. Soo adduunka Ilaahay ma maamulo? Waxaad aragteen dhulgariir ee dhacay, sow Ilaahay ma samaynin? Japan, Latin America sida Colombia iyo Maraykanka maxaa ka dhacay 48-dii saacee lasoo dhaafay? Dad maantoo dhan feestaynaya, hantida ay haystaan aad yaabaysid, dabaqyo la isugu faanaayo. Yaa macnihii magaaladii oo waxaa la arkay magaaladii, eeraboradii, daarihii oo ruxmaaya, dadkii oo dhulka ku dhagaaya, dhulkiyaa gariiraaya hal maraa dhul, yacni daarihii intaas oo malaayiin oo dollar, billions lagu dhisay, within seconds. Calaamadda marka qiyaamaha sida rasuulka uu sheegay inaan joogno waa dareemi kartaa, waayo saban aakhirka dhulgooyooyin fara badan baa dhacaya ayaanu ka dhagaysanay culimmada loogu haaraan galo diinta Islaamka. Annagana maanta o dhan waa boodboodaynaa, balaayo balaayaan iska dhigaynaa, khatar khatar, naf yaraa nagu jirtaa oo haddii sidaana looga siibo ay noo dhammaatay. Laakiin maanta o dhan waa laisqalqaloocin, dhulkaa laisla weyweynay, futadaan ruxaynaa qaarkeen, rag iyo dumarba balaayaan iska dhigaa, qabyaalad meeshana loo soo jirana ma ogin. Dadkaasi hadda macnihi dhulgariirka ku dhacay yaa ma filaynin, waa ka xumahay, laakiin ma filaynin daaraha quruxdooda, qaar diyaarado saaran, qaar wiishash ma arkayse buuraha saaran ayaa dhulkii ruxmayno sidaan. Shake, earthquake, earthquake, look, awoodda Ilaahay sidaan. Japan, North America, North America, waddankii oo dhanaa qaylo isqabsaday. Yaa ku caawinaya? Caawintiyaaba duntay markaasi Rabbiga ka sokow. Yacni gargaarkii, macnihi ambalaas xaggay soo madhaa, diyaarad xaggay ka soo kacdaa? Dhulkiiaba ruxmaaye. Ya meeshii dawada ku jirtay dawadiiaa bukootayba, dawadaaba macnihii duntay meeshii ay ku jirtay. Dhakhtarka cisbitaalkiyaa dumay, ma arkaysa? Macnihii baabuurta meeshay soo mari lahayn dhulkiyaa jeexjeexmay oo ruxmaaya. Horta ma arkaysa, adduunkan Ilaahay baa ka taliya. Hadda ma fahmaysaa? Waxba yaynan iskibrinin, addoommo daciifaan nahay. Marka sidaasi awgeed, walaalayaal, yacni masaakiinta sidaasaa loo dulminayaa waa Beri. Marka maadaama Ilaahay adduunkan uu maamulaayo, ma la dayn doonaa? Maya. Maxaa yeelay bajetkiyaa galay. Galmudug ayaa qabyo kaa Xasan Sheekh. Galmudug si uu u dhammaystiro, beesadii lagu dhammaystiri lahaa Buule Eelay gashay. Ya qodobkaasi waxaan u malaynayaa si waafiya waa loo fahmay.
Ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka labada gole ee baarlamaanka. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa xildhibaanada golaha shacabka ee igu maamuusay inay ii doortaan guddoomiyaha golaha shacabka. Munaasabadda cashadan waa inaan idin mahadceliyo dhammaantiin, kana dardaaranno sida ugu habboon ee aan isku kaashan lahayn. Dalkeenu wuxuu ku sugan yahay xaalad fool ah oo aan uga guurayno dowlad nugeylka, ku tiirsanaanta kaalmada shisheeyaha, dhaqaale xumida, khatarta argixisada, kala qoqobnaanta iyo siyaasaddii madhalayska ahayd ee na dhigtay meesha aan joogno. Waxaa dabiici ah in xaaladda noocaas ah ay lahaato fool xanuun badan oo khatar dhab ah. Waxaa dabiici ah inaan wajahno faragelin shisheeye oo xooggan oo ujeedkeedu yahay in dabarka lanagu sii dulhaayo. Waxaa dabiici ah in aragtida isbeddelka iyo isbiimeynta ah ee aan qaadanay la isla fahmi waayo ama la isla qaadan waayo. Waxaa keliya ee.
Eena saaran waa inaan isbeddel isku daynaa wuxuu Ilaahayna kala kulmiyaba. Xaaladda noocaasa waxaa looga gudbi karaa oo keliya isku duubni, is-aaminaad, isku tanaasul iyo wada socosho oo keliya, waana waxa aan aaminsannahay oo aan ku shaqayn doono insha Allah. Baarlamaanku wuxuu uga duwan yahay laamaha kale ee dowladda inuu wakiil ka yahay shacabka iyo maamuladiisa heer dowlad goboleed. Sidaa darteed waxaa qabaa in ammaanada ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay qoorteenna saaran tahay adduun iyo aakhiraba. Waxaan hoggaamin doonaa golaha shacabka oo isku duuban, si dhab ahna u matalayo shacabka Soomaaliyeed, si dhammaystiranna ula falgalayo laamaha kale ee dowladda. Waxaa haysanaa wakhti kooban oo islamarkaas xasaasi ah, waxaase ku shaqayn doonaa aragti iyo farsamo aan Ilaahay ka rajaynayno sidaan uga bartay inuu barakeeyo oo uu bullaaliyo. Tabashada ay xildhibaanada qaar qabaan iyo danahooda siyaasadeed oo dhan ma xallin karno. Waxaase dhexda u xidhan doonaa in ugu yaraan wixii laga dhammaan karo aysan farsamo xumi uga baaqan. Haddii wakhtiga iyo tabartu noo diidaan in aan wax ka qabanno arrimaha sida tooska ah u taabanayo nolosha iyo sharafta dadka Soomaaliyeed ee aan wakiilka u nahay, waxaan si ay raalli ka yihiin u tusin doonaa inaan ku dareennahay, u dhownahay, si buuxdana u garab taaganna. Waxaan ku shaqayn doonaa siyaasad dareen bani aadamnimo leh oo qof walba oo Soomaali ah gurigiisa ku dareemo, siyaasad odaytinimo iyo xilkasnimo saldhig u tahay oo qof walba oo mas-uul ah u riyaaqo. Ugu dambayn, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad igu garab istaagtaan sidii aan u gudan lahaa mas-uuliyadda culus ee aada huwiseen. Waa mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.